Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda ayaa waxa uu sheegay in 23 dacwadood oo la xidhiidha natiijadii hordhac ahayd ee golaha wakiiladu ay muddaysay Maxkamadda Sare ee Somaliland dhageysiga dacwadahaasi, fadhiga koowaad ee lagu dhageysanayana maanta la gudagelayo, 23-ka bisha lixaad 2021-ka. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa ka warbixiyey halkay marayso cabashooyinka musharaxiintu u soo gudbiyeen maxkamadda sare, waxaana uu sheegay in dacwadihii shalay la mudeeyey oo taariikhdu ahayd 22-kii bishii lixaad 2021-ka, maantana si rasmi ah ay maxkamaddu u guda gashay dhageysigooda. Ugu horreyn, gudoomiyuhu waxaa warbixin kooban ka bixiyey ansixinta natiijada doorashadii golayaasha deegaanka dalka oo shalay soo dhammaatay, taasoo labadii toddobaad ee u dambeeyey ay ansixinayeen maxkamadaha gobolada dalku, maadaama iyagu awood u leeyihiin ansixinta iyo ka garnaqidda dacwadaha ka yimaada golayaasha deegaanka, sida uu dhigaya qodobka 153aad farqadiisa labaad ee xeer lambar 91/2020-ka. Gudoomiyuhu waxa uu ku ammaanay guddoomiyaasha iyo garsoorayaasha maxkamadaha dalka sida wanaagsan ay u qaateen waajibaadka shaqo ay qaranka u hayaan, waxaana uu xusay in kaalin laxaad leh ee ay ka qaateen maxkamadaha gobolada dalku dejinta ansixinta natiijada rasmiga ah iyo dhaarinta golayaasha deegaanka dalka ah, isagoo dhinaca kalena hambalyo u diray mudanayaashii loo doortay 20 degmo doorasho iyo maayarada iyo ku-xigeenadooda, waxaanuu Alle uga rajeeyay inuu xilkaasi ku asturo. Geesta kale, gudoomiyuhu waxa uu sheegay in Khamiistii 17-kii bishii lixaad 2021-ka ay ku ekeed wakhtigii loo qabanayay cabashooyinka musharaxiinta golaha wakiilada, kuwaasoo tiradoodu dhammayd 25 cabasho oo laba ka midii ka noqdeen, halka 23-kii cabasho ee kalena loo gudbiyey gudda doorashooyinka qaranka, iyagoo 21-ka bishii lixaad 2021-ka kasoo jawaabay cabashadii ay musharaxiintu kaga cabanayeen. Waxaana ay sheegeen in shalay loo mudeeyey, maantana si rasmi ah loo bilaabayo dhageysiga dacwadooda. Mar uu gudoomiyuhu sharaxaad ka bixinaya cabashooyinka iyo sida ay u kala leeyihiin xisbiyada qaranku iyo gobolada ay kasoo kala jeedaan ayaa waxa uu tilmaamay 25-ka mudane haddaanu kala sheegno sida ay xisbiyadu u kala leeyihiin iyo sida ay gobol ahaan u kala leeyihiin. Xisbiga Wadani waxaa laga soo gudbiyey afar cabasho, halka xisbiga UCIDna laga soo gudbiyey toddoba cabasho, halka xisbiga talada dalka hayo Kulmiyena laga soo gudbiyey 12 cabasho. Marka gobol ahaan loo eego, gobolka Awdal waxaa yimid lix cabasho, gobolka Soolna waxaa ka yimid shan cabasho, gobolka Togdheer waxaa ka yimi afar cabasho, gobolka Sanaagna waxaa ka yimi laba cabasho, gobolka Saaxil waxaa ka yimid hal cabasho, gobolka Maroodi Jeex aynu joognana waxaa ka yimi shan cabasho. Gudoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa waxa uu tilmaamay in dharaaro kooban maxkamaddu kusoo afjari doonto dacwadaha la xidhiidha natiijada hordhaca ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maxkamadda sare dastuurigu awood u leedahay, sida uu dhigayo qodobka 152aad farqadiisa koobaad ee xeer lambar 91/2020-ka, taasay hore ugu soo gudbiyeen gudda doorashooyinka qaranku. Waxaana uu xusay in markaay soo afjaraan dacwadaha haatan soo gudbay kadib ay maxkamadda sare sida ugu dhaqsaha badan ugu dhawaaqi doonto natiijada rasmiga ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinta ay ku dhawaaqdo maxkamadduna go'aamada doorashooyinka laga bilaabo ilaa 30 maalmood gudahood, waxauu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iskugu yeedhayaa golaha wakiilada la doortay, sida uu dhigayo qodobka 44aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, gudoomiyuhu waxa uu u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha dastuuriga qaranka dhammaantood, gudda doorashooyinka qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, asxaabta qaranka sida wanaagsan ay uga qayb qaateen qabsoomidda doorashada iyo dhammaystirkeeda, waxaana uu ku tilmaamay doorkay ka qaateen inuu ahaa door shariif ah. Sidaas ayaa uu yidhi war-saxaafadeedu soo saaray gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.